Tuulooyinkanina ka xiga dhinaca Dhuunta. Waxaanu kasoo bilownay Canjeel, Gubato, Aftugweyne, Cambare, caawana halakana Ilaahay ina ku kulansiiyey. Ujeedada iyadu waxa ahaa, sidaa inii sheegay, waxaanu nahay, waxaanu ka soconaa ururka la yidhaahdo Sinaan, Cadaalad iyo Sinaan. Ururka Cadaalad iyo Sinaan kuma cusba baan u malaynayaa meesha la yidhaahdo Diilin, oo dhowr jeeroo hore buu halkan ururku yimi. Guddoomiyihii mar waata halkan kusoo dhaweyseen, Maxamuud Khaliif, Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, mar waata halkan kusoo dhaweyseen. Marar kaleetona waxaan u malaynayaa howlwadeeno ka socdaa inay weliba habeen inay inla joogeen baan u malaynayaa. Marka reer Diilin iyo ururkan iskuma cusba. Ujeeddada iyadaan aanu hadda caaw socodka iyagu wuxuu ahaa, sidaa ogtihiin, doorasho waqtigii doorashada baa soo dhawaaday, oo bisha tan Ramadaanku hadduu ina ka dhammaado, bisha tan hadda aynu ku jirno caawa 21-ka ah, bisha ku xigta 16-keeda waxaa bilaabanaya diiwaangelintii codbixiyayaasha. 16 goobood baa laga diiwaangelinayay, baa laga asteeyey inay goobaha codbixintu ka dhacayso ay noqdaan degmada Ayl. Halkan Diilin waxay ka mid tahay marka goobaha codbixintu ka dhacayso, diiwaangelintana laga sameynayo. Sidaa darteed, haddaanu nahay ururka Sinaan iyo Cadaalad, waxaanu u nimi kormeer ah inaanu dadkii wakiilada noo ahaa iyo taageerayaashayadii aanu la kulanno oo aan iswareysanno, oo hawshii sidii loo dardargelin lahaa iyo qaabkii hawshii loo wadi lahaa aanu iska wareysano. Ujeedada ugu weyn.
Dadweynaha reer Diilin, anigoo aan kala saarin, marka hore waxaan rabnaa inaan ka mahad celino waktiga iyo iyadoo xilli dambeeto habeennimo aad tahay, Ramadaana, aada noo soo horteen, halkan aad noogu timaadeen hadda iyo marar kaleeto kasii horeysayba. Insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, annaga iyo reer Dilina waan isnahayo. Waxaan filayaa waa markii saddexaad oon halkan imaanayno. Sidaas uu Koronto sheegay, ururkeennii imaan jiray oo Cadaalad iyo Sinaan baanu ka soconnaa. Mar kaleeto halkaana waxaan usoo marnay inaanu bal aynu mar kaleeto iswareysanno, maadaama doorashadii soo dhowaatay. Waxaan u malaynayaa inaan weli urur kaleeto oo halkan yimi uusan jirin. Annaguna marka saddexaad ayaanu imaanaynaa. Taasna waxaan anagu ugu soo noqnoqonaynaa muhiimadda ay noo leedahay, ay Diilin noo leedahay, iyo qadarinta iyo qiimaha aan u hayno dadka reer Diilin. Doorashadii insha Allah waagi horeeto riyay ahayd, maalmo halkan iyo habeenne aan halkan ku wada hadlayne. Hadda waxay u dhowdahay inay riyadii maalintaasi jirtay ay run noqoto, maadaama insha Allah ciidda oyna ku dhow waqti dhow, insha Allah haddii aan ciidi doono, maalmaha ku xigaba ay diiwaangelintii codbixiyaha bilaabanayso. Waxaan dhiirigelinaynaa insha Allah inaad si wanaagsan aad isdiiwaangelinta uga qayb noqotaan. Isdiiwaangelinta isdiiwaangelisaan waxay ku xiran tahay qolo kasta meesha ay iska diiwaan geliso, waxay ku xiran tahay hadhow waxa ay doorashada mataqaanaa ka helayso ama doorashada kadib waxa dadka lagaga xisaabtamaya meesha. Haddii 100 qof iska diiwaan geliso iyo haddii 500 iska diiwaan geliso, waxay samaynaysaa laba macnoo kala duwan bay samaynaysaa, oo ah marna waxay samaynaysaa macno ah meesha maxaa dad ku nool, 100 qof baa iska diiwaan gelisay, waxaa laga yaabaa 50 kale is diiwaan gelin inay jiraan, 150 mataqaana dadka meesha jooga kama badna. In qofka ay qalbigiisa kusoo dhacdo markuu statistics xogta arko, waxaa la yaaba war magaalo warqad buu ku yaalaaye, waxa halkaa ku qoran markuu arko. Mar labaad misena waxay macno samaynaysaa waxa weeyaho xubnihii iyo doorashadii iyo kuraastii lagu tartamayey maxay Diilin ka heli kartaa. Haddii markaa waa kala duwanaanayaan markay dhowr boqol qof iska diiwaan geliso iyo markay tirayeed iska diiwaan geliso. Marka waxaan rajeynaya insha Allah haddii dadkeena, kuweena magaalada jooga, kuwii miyiga joogaba, waa xuquuq dastuuriya oo qofku uu leeyahay, muwaadinku leeyahay, inaad si wanaagsan doorashadaas isdiiwaangelinteeda aad ugu diyaargaroobi doontaan oo si fiican isu diiwaangelin doontaan insha Allah. Maalinta ay timaado codayntuna.
Waxaanu marti idinka nahay inaad codkiinna aada nagu taageertaan, innaga iyo annaga iyo idinka iyo kulligeen oo innaga isku ah oo wada soconnana. Waxaan rajeynaya insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo kelmadada kelmadood oo magaca urur ka kooban yahay oo cadaaladii sinaanta ah inaan si dhaba u hirgelino oo si dhaba oo la taaban karo aanu ugu bedelno meesha haddeer kelmaday ugu qoran yihiin aanu ficil ugu bedelno oo aanu ka dhigno kuwa hirgala.
Kolley caawa wax badan reer Diilin uma sheegi karno, sababtoo ah waxa weeye waxa aanu hayno reer Diilin waa hayaan. Marka ururka qolada ku cusub sidii aan ula hadlaynay oo tuulooyinkii markaan soo marinay kaleeto warka waa u soo bilaabeen, laakiin dee reer Diilin uma soo bilaabi karno, sababtoo ah laba jeer iyo saddex jeer baa loo yimi. Madaxdii meesha ugu sarreysay waa arkeen barnaamijyadii siyaasadda ururku lahaa, waa arkeen wax badan. Marka maanta xoogaa yar baan isla taataabanaynaa jira xoogaagaasi waxa weeye kolley saddex shaqo baanu qabanaynaa waa ugu muhiimsan. Saddexdaa shaqo midi marka laga soo tago tabliiqinta ama war isu sheegga inta doorashada diiwaangelinteeda iyo howlaha intaan la gaarin, dadku inay isi sii wacyigeliyaan oo isi sii diyaariyaan oo Baashi markay timaado si fiican laysu qoro oo si fiican laysu diiwaangeliyo, iyo markay diiwaangelintu dhacdo in kaararkii la qaato, iyo markay kaararku la qaato inaan guryaha kaararka layska dhigana lagu codeeyo. Wuxuu waa isku xiran yihiin. Marka inaad kaar qaadatid, inaad codeysid, waxay u baahantay inaad kaar qaadatid. Kaar inaad qaadatid, inaad isdiiwaan gelisid bay u baahantay. Intaa haddii aadan samayn marka ururkana wax ma tari kadhid, adna wax isma tari kadhid. Marka insha Allah waxaan ku ducaysanaynaa wixii marka 15, 16-ka bisha tan soo socota, bisha shanaad, waxaa la rajaynayaa in deegaanada Puntland, gaar ahaan saddexda degmo Eyl iyo Qardho iyo Ufayn, diiwaangelintii dowladaha hoose laga bilaabo saddexdaa degmo oo Eyl golaheeda deegaankeedii laysu diiwaangeliyo, Qardhana golaheeda deegaanka laysu diiwaangeliyo, Ufeynna laysu diiwaangeliyo. Haddii 16-ka markay bilaabanayso bisha tan soo socota ee shanaad, waxa dadka la diiwaan gelinaya waa wixii 18 iyo ka weyn, wixii 18 sano ka weyn. Waxaan rabnaa marka dhammaan wixii 18 sano ka weyn in loo diyaariyo ama isu diyaariyaan dadkaasi. Horta kow inay isdiiwaan geliyaan, labo inay kaararkooda qaataan, saddexna ay codeeyaan. Marka aanu diilin maskaxdayada ay soo gasho iyo qalbigayga soo gasho oo aanu nimaadno, laakiin hadday noqoto dee kuwii horeba waa imaanaysa. Horta inaad qalbigayga soo gashaan, inaanu nimaadno oo dadka la kulanno oo laba jeer iyo ka badan ba aanu isku dayno ama taleefon aan ama u nimaadno, wax sahlan maaha. Aan macna.
Walaalayaal, waa soo dhaweynaynaa, maaragtay, aad baan idin salaameynaa ururka Sinaan iyo Cadaalad, maaragtay, maadaama aad Togdheer soo madheen noona timaadeen, waxaa weynu soo dhaweynaynaa xubnaha konsolada ah oo la qaybinayona oo berdi ay u baahan tahay urur siyaasadeedka, maaragtay, Sinaan iyo Cadaalad uu samaysanaya in ka qaybgeliyo ama labo ama mid. Marka walaalayaal, waan soo dhaweynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barasho wanaagsan iyo booqasho wanaagsan oo isu timaadeen.
Wafdiga noo yimi uu ka socda Sinaan iyo Cadaalad iyo odayaasha reer Diilimeed, dhallinyarada, hooyooyinka, waxgaradka, kulli waa salaamaya. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Reer Diilimeedna say idinku soo gurmanayaan ama jidka idinkaga hor imanayaan ama say caawa idinla hor fadhiyaan, farxadda wejigooda idinka muuqata waad akhrisan kardhaan. Waxay idinla hor fadhiyaan weji wanaagsan iyo walaalnimo iyo gacno furan oo aan hagar lahayn oy ku hagar baxsan yihiin.
Annagu haddaanu reer Diilimeed nahay oo aanu ururkan Sinaan iyo Cadaalad aanu la jaan qaadnay oo ilaa inta naloo imanayey aanu sidaan aad caawa naga aragtaan iyo si lamida aanu u shaqaynaynay, Annaguna wixii aanu mudannahay ee ururku karo baanu danaynayna. Jidho dee wadanteenni guud wey wuxuu hay waa la tartamaya, xisbiyaa jira, xisbiyo baa jira oo waa la tartamayaa, dadkuna tixgelin buu leeyahay. Markaanu idin doorannay oo xisbigan aanu annagu la shaqaynayno, in nalala shaqeeya annaguna danaynayna. Warka naftiisu waxa uu yahay, annagu haddii Alla idmo sida aad nagu aragtaan baanu insha Allahu ahaanaynaa, ururkaygaan la shaqayn doonaa.
Aad iyo aad markii aanu dareennay magacaas la yidhaahdo Cadaalad iyo Sinaan, waa wax ruux kasta oo Soomaali ah ama saaxiibul caqliihi uu aad iyo aad ula farxo magacaas aad la baxdeen marka horeba. Qof kasta oo dee xisbigaas maxaanku idhaahdayey taageera ama maxaanku idhaahdayey na dee waa la xisbi oo xisbigu intaan baa gacmo u ah iyo in la mid ah intaabaa wax ka dhigi kadha, waa ognahay.
Diyaar baana idinku nahay. Sida aan idiin soo dhaweynayno baa waxa weeye naga sala oo naga daacada. Waxa weye ururka Cadaalad iyo Sinaan inaanu taageersannahay oo daacad u nahay, waana aragtaan beelata inaan waxba naga maqan.
Cadaaladey caawa soo dhowow, sinaan iyo cadaaladey caawa soo dhowow, qalbi sifoon iyo samaan kula nahay diyaar, oo dhaliil ma lahayno hawshiinu waa dhantahay, oo dhexyaala midaysanoo dhiiran baad tihiin, annana taageeradiinaanu taaganahay. Sinaan iyo cadaalad calankeedii baan wadnaa, Buntland oo caana calankeedii baa hor suran, oo calankii Soomaaliyeed baa korkiina suran, ee tanaad baa tahaye sinaaney ha turunturoon.